Waa Harti weeye. Harti wuxuu la siman yahay Habar Jecla marka hoos looga dego, Maxamed Abubakar buu la siman yahay. Waa Harti, waa qoys. Habar Jecla maaha, waa Maxamed Abakar buu la sameeyey. Maxamed Abakar iyo Harti oo dhan baa siman. Waa Majeerteen, waa Dhulbaanta, waa Dashishe, waa Warsangeli, waa Kaskiqaba, waa Liibaangashe, waa Geesagul, dhammaantood toddobada xubnood. Harti waa mideynanaa, Harti waa mideynanaa, insha Allahu tacaala. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu ka turjumaya jiritaanka iyo maamulka beelaha Daarood buu ka mid yahay, insha Allah. Arrimaha u dhamaystiranna waa la dhamaystiri doonaa. Dadku waxay ku andacoonayaan maxaa ka dhexan kara SSC Puntland? Waxaa ka dhexan wax badan. SSC Khaatumo dekedaha isticmaali doonto waa dekedaha Boosaaso, dekedaha waxaa weye hadii la kula Garacad, Laasqoray, dhammaan dhulkaas oo dhan bay isticmaali doontaa. Waa dhulkoodii, waa deegaankoodii. Iskaashi ganacsi baa dhici doona, mid maaliyadeed baa dhici doona, mid amni baa dhici doona. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taaya waxba yaan lagu gagaban Etoobiya oo dowlad ballaarana oo dowladda Geeska Afrika ugu awooda badana dekadba ma lahaba, waana dowladda ugu awooda badan wey. Iskaashi baa imaanaya, ganacsigu waa isku furmayaa, labada shacbi way isdhex gelayaan, integration baa dhacaya. Waxaanu ka shaqeynaa weliba in la isu gurguuro oo dadku integration sameeyaan oo Hartigu wuxuu aada isu guursado oo haddii Alla kuran yahay la isdhex galo. Wiilka Boose ka yimaado inuusan Laascanood ku cidloon, inuusan Buuhoodle ku cidloon, wiilka Laascanood ka taga inuusan Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boso iyo Baran uusan ku cidloon. Dadku inay isdhex galaan iyagoo kala dowlad leeyahay, iyadoo kala calama leeyahay. Waxa weye hal meel ba lagu boyo shubanay. Dadku waa qabaa'il wey, dadku waa qabiil weeye. Taasna intaas ha loo ogaado, insha Allahu tacaala. GByada ka fogaada. GByada anu waan arkaayo, GB calamada Puntland soo qaatay, idoorkii kelmadda meel la gaarsiiyo. Qofkii aad aragtaan af xun ku hadlaya oo calanka Puntland wata, maaha Majeerteen, maaha Majeerteen. Taas anaa idinka hubiyey. IT-ga iyo computer science-ka iyo weliba intelligence-ga waa ku fiican. Anugu muddada halganka ku jiray waxyaabaha badan aan faa'iiday waxaa ka mid ah khibrad badan baan ka qaatay aniga, special Cabaas ahaan. Way xaalado kala duwan aan soo marray baan garanaya. Wixii markaad khibra ka qaadato, baaritaano dambiye badan aad samaysid, wax badan baa fahmi kartaa. Dhagaraha cadowga waan fahansana. Haddaad aragtid qof calanka Puntland wata oo SSC Khaatumo wax ka sheegaya oo bale iyo waxaan jiri sheegaya, qofkaasi Majeerteenna maaha, Warsangelina maaha, Liibaangashana maaha, Geesagolana maaha, Warsangelina maaha, Dashana maaha. Qofkaasi waa nafar idoora wey oo naftu meel ay ka baxda weyday, khiiq khiiq khiiq, meel ay naftu ka baxda weyday. Arrintaas yaa lagu kadsoomin. Ay shacabka reer Puntland waa dadkii markii ay gurmadka soo dirayeen, Harti badane markay gurmadka soo dirayeen, waxay gaadiidka kusoo xidheen oo calamada ay kusoo xidheen calamada SSC Khaatumo. Waxay muujinayeen rabitaan maamul SSC Khaatumo. Naf iyo maal bay duldhigeen. Iyaguna ma aysan imaadeen. Waxaan rabaa reerkaan ka dhasheen u sheego, Harti inoomay soo gurmadeen haddii aan inaga dhexdeyna midnimo laga helin. Haddayna inagu midoobin, Soomaalida waxay ku maamaadaan ruqay ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Haddaad adigu dabada is haysid oo adigu haddii Alla kuura iska cambidixaysid, Hartina inooma soo hiyin, Daaroodna inama taageereen, absolutely inama taageereen. Waxaa hawshaa keentay markaynu midownay, markii dhiigguna kacay, markaynu walaalahayn iyo jiritaankeenni iyo dadnimadeenni iyo sharafteenni iyo cirdigeenni in duulaan lagu yahay aynu ogaanay oo aynu israacnay, maalinkaasaa Harti inoo soo heliyey. Waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Samanka maanta 2003 Ilaahay inuu nolol igu soo gaarsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mida. Daarood Ismaaciiloo maanta maamullo waaweyn leh, Daarood Ismaaciiloo maanta midaysan, danta Daarood maanta in laga wada hadlayo, ismadeedu ay caasimadaha waaweyn Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Laascaanood, Caabudwaaq, Badhan, haddii Alla kuure Kismaayo, Ceriga, dhulkaasoo dhan musheexaya, Qardho, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo midaysan oo wada jirkooda iyo gobonimadooda maanta ka arrinsanaya. 2003 ka hor ma jiri jirin Daaro iska daya, Harti xitaa salaam calaykum soo oran jirin, ma jiri jirin. Maxaa Harti ka sheegay? Reerkan ka dhashay salaam calaykum xitaa isma oran jirin. Magaalada Laascaanood dhardhaaraa loo kala fadhiyey. 2020-kii baa tegey dhardhaaro, buufis baa lagu kala riday, waa la kala dilay. Maanta waxaas shuushku waa baxay. Waxaa nagu dhex jiray dhuuseed. Dhuusadeena waxa weeye uunsi baan qaadanay, bahalkii yaraa uunsi lagu shidi jiray baan qaadnay, uunsigii dabkaan saarnay, waa ku shidnay, bul meesha waa ka baxda. Marka taasina waa taa.
Dadka midnimada ka shaqeeyana waxaa leeyahay mahadsantihiin midnimada ka shaqeeya. Midnimo wax lagu waayey laguma helo haddii Alla kuuran yahay tafaraaruq. Haddii aad aragtaan qofku caaya, qofku aflagaadeeya, u dulqaado, samir yeelo. Qofka hadduu midiya soo galo waa lagu caayaya, waa lagu aflagaadeynaya, waa inaad keliya adag waa inaad leedahay samirka. Haddaadan yeelin, waxaan maqlaa samraasadkii waa hela, waa xaqiiq. Haddaad samartid oo aad u samartid xaaladaha iyo jawiga, aakhirka guushaadaa helaya. Laakiin haddii maalinba comment lagaa sheegay ama lagu jaqjaqaayo oo markii marbay meel tagta calan soo saaro oo tolka caayo, fashil waa fashilmaysaa. Miidiyahan maskax buu u baahan yahay, miidiyahan miirqab buu u baahan yahay, miidiyahan caqli buu u baahan yahay, miidiyahan wuxuu u baahan yahay haddii Alla kuuran yahay aragti dheer. Markaad wax sheegaysi, waxaan khayr ma yahay, wanaag ma yahay. Haddaan inta caawa ku hadlayo inaysan waxba iga soo laabanayn baan ogahay, inay khayr yihiin baan ogahay. Waayo waxa weeye de waa waxaan soo diyaarsaday weye, buugii qalinan kama akhrina, waxa weye waa maskaxdaydan kusoo diyaarsaday. Dadkii tolkay inaan wacyigeliyo, wixii maanta dhacaan ka warbixiyo, xaaladdu halka ay marasaan sheego, futureka aan halka loo jihaysanaya aan ka dhawaajiyey, dadka inagu soo dhuumanaya. Bal dadka hadda kuwa meelaha hadallada khaldan ku hadla ee isku day hartay inay kala qaybiyaan iyo Daarood, wax wanaagsan ma sheegaan. Habeen walba live weeye, waa lagu xigmad guuraa. Habeen walba live taagan waa lagu xigmad guuraa. Haddaadan nabiga calayhi salaatu salaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, waxaa laga hayaa haddaadan wanaag sheegayn, aamus, aamus, afkaaga hayso. Laakiin habeen walba live baan taaganahay, adigoo dadku arkaanba inaad waxa weye haddii la kuuran yahay body language-kaagu inuu bedelan yahay oo ama balwad isticmaalay ama balaayo kale soo isticmaalay, habeen walbana live lagaa qaado oo haddii la kuuran yahay livekaaga waxa weye haddii la kuuran yahay la duubay, adoo kala dhadhaansan, adoo xataa aan soo feedhan, adoo xataa si kalaa tolkan aad ku gaftid, te maalin waa lagaa duubanaya. Sadaqada bixiyay baa lagu heesti maxay ahayd? Waa wareey qayladhaan, waa wareey qayladhaan, waa wareey baa lagu soo saarayaa. Marka waxa weeye warnimayo miidiyaha wallahi ciyaar ciyaar maaha, aad baa la isu ilaaliya. War meeshan meel balaayaa wey. War wax hadal hadduu kaa tegayo, hadal waxa weye haddii la kuuran yahay hadal waxa weeye maxaa hadduu hadal kaa tago halis weeye, waa la is ilaaliyaa. Aniga 100 jeer baa la isku dayey in hiidka la gaarsiiyo oo xaqiiqadii wallahi wallahi, laakiin anigu nin ehlu salaadana waanahay, Ilaahina waa tawakalaa oo waa kaashadaa, la taliyayaal badanna waan leeyahay, faan igama aha. Laakiinse miidyuhu wallahi waa halis weeye, waayo dhalinyaramada waxaa la yidhaahdo ciyaar ciyaar maaha. Mustaqbalka inaad ku ciyaartid maaha, adoo reer caayaya, adoo qoys caayaya, adoo waxa weeye ummad kala dilaya, wax wanaagsan maaha. Waa inaad midnimada tolkaa ka shaqaysaa oo mar walba. Waayo waxaan ka fekeraa waxaan mustaqbalka markaa caruurtaada arma la daawasiiyaa 100 sano kadib adoo caaytamayo oo cid balaayo ka shaqeynaya. Laakiin mustaqbalka caruurta haddii la daawasiiyo anoo dadkooda u halgamaya, iyagu way ogaanayaan de waxaan u dagaalamaya inay tahay dhaxalkoodii. Waxaan rabaa u dagaalamaya maxay tahay? Ubadkaygu inay dhaxal wanaagsan ku noolaadaan baan u dagaalamaya. Anigu maanta waa dhiman karaa, dadkaygu inuu sharaf ku noolaadaan baan rabaa, inay gobonnimo ku noolaadaan baan rabaa. Haddii cid laandheera ay noqonayso, iyagu laandheera noqdaan baan rabaa. Haddii cid sanka taagayso, iyagu sanka taagaan baan rabaa. Inay waxbarashadooda iyo taladooda madax banaanaan baan rabaa. Inay dhahaan aabbayaashay ama awoyaashay halgankaasi noo gala. Annaga hadda maxaan ugu ducunaa Daraawiish? Daraawiish Soomaali waa ka santan yihiin, abwaanadii waaweynaa halgamayaasha Daraawiish dhaxal fiican bay nooga tageen. Taariikhda maanta Soomaali qof taariikh ku faani kara annagaa jirna, taariikhi alban baanu haysanaa, annagaa ku faani karna, waayo waa taariikh ay naga tageen weeye. Marka ubadkaaga waa inaad ka tagtaa dhaxal, weligaa ha ka fikirin. Mid ogaada, miidiya laba qoloma soo geli karaan. Qof horta kulul oo xanaaq badan oo haddii saa loo taabtoba sida shinaca waxaa weeye laguma talagelin. Sidoo kale qof aan waxba barana meesha ma imaan karaba. Qofka hadduusan educated ahayna waa dhibaato weyn, dhib weyn baa soo gaaraya, waayo de waa ku fashilmaya. Aqoontu waxbay iftiimisaa, waxbay hagtaa. Alxamdulilah, qodobka waxaan kaga gudbayaa war midnimadiina iyo wadajirkiina ilaashada. Haddaad live soo galaysid, wax wanaagsan ka sheeg dadka, ummadda ka hadal. Maanta waxaa jira kuwo badan ee qac ka yeedhay, kuwo badan ee qac ka yeedhay oo cadow ah oo dhibka waxa weeye. Aniga marka qof deegaankayga kasoo jeeda wax khaldan uu ku hadlo oo wixii khaldan lasoo dubo cadowgu soo qaato, iyo marka iyagu ku hadlaan isku mid maaha. Marka iyagu ku hadlaan dawawadinaysa ay waxba ka dhexaysay doc iyo dareen ka geli maysa. Laakiin marka kii adiga kula dhalinayay deegaankaagii kaaga soo horjeeday oo wax adiga liddi kuwa midiya la yimaado oo weliba cantataaq ah oo weliba jilicsan oo weliba waxa weeye jilic jilic dhalaya, waa dhibaato weeye. War waxaan xitaa haddii aad ciil qabtid oo cadhoon aad cadhootay, ummadaada ula xishood.
Wallah waxbaa idiin sheegaya, wallah waxbaa idiin sheegaya. War dhihan istajiya, tolunt istajiya, maskaxda deji, adoo degan soo gal miidiyaha, naso, biyo cab, qabow cab. Leefkan waaliga habeen walba la soo gelaya waa lagu xigmad beelaa. Anigu saddexda wiigba mar baan soo galaa, markaan xog baan gudbinaya, maanta xog baan gudbinaya. Wax laga yaaba hadda leefka maanta haddaan ka baxo inaan 2 isbuuc kadib inaan idiin soo galo. Dadkuna waa markhaati bay iga yihiin. Ma jecli leefka, ma jecli, waayo de wanaag ma aha. Haddaan doonay dadka inaan fariin u gudbiyana, muuqaalaan u gudbiya, waqti maba helaba aan leef maalin walba kusoo gelayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada, haddayba noqoto xitaa in dadka leef maalin walba soo gashay oo maalin walba aad update tahay, dadka wanaag oo sheekee, tolkaa kala dilin. Ceeb, tolka lama kala dilo, wallahi wallahi tolka lama kala dilo. Aniga nin kasta oo dadkayga, ummadayda, cidaan wax u qaba ma jirto, cidaan ismaandhaafsanay oo aan ishayno ma jirto, cidaan caloosha wax ugu hayay ma jirto. Midii soo caayay iyo midii aflagaadeeyey iyo mid si kale ila diriray, xumaan uma hayo. Ninka aqoon fiican ii leh baa i garanaya inaan calo kusid lahayn. Qofkan arkay isagoo meelaha caytan, waxaan dhahaa, war mid tolka waashayo, berri buu soo daahiraya oo caadi noqonayaayo. Waxa weeye haddii la kula falilahi xamdu. Waxaan ogahay miidiyaan ku jiraa, waxaan akhrinaya qur-aan maahe, risaalo badan baan akhrinayaayo, dadkan wacyigelinayaayo, wixii danta deegaankana kasoo horjeeda baan ka hadlayaayo, dadka waan uga digayaayo, waxaasaa soo socda iyo waxaanaan jiray iyo guulaha ka warbixinaya. Wax dhici karta maqaldama weyla inaan mar sabiixido, waa dhici kartaa. Inta hadduu qoonsaday isaguna ha nafiso, commentiga ha ku nafiso, xumaan uma arko. Waxaan qabaa waxa aniga haddii alla kuuran yahay miidiyaha markaan soo galo dee in lay dhaliilo anaa meesha keena, waayo anaa miidiyaha ku jira oo warbaahinta ku jira oo hadlaya oo warbixin gudmay. Marka dadba sibay ula muuqataa, marka qofkan ha nafiso. Laakiin commenta maalin layga soo caayay, maalin baa sidaa lasoo yidhi, anaa reer baan soo caayaya, ceeb wey. Midda kale, anigu cidna ma soo hadal qaado, cid ma soo hadal qaado qof anigu absolutely qof magaciisa, waayo dadka aanu isku titleka nahay unbaa magacyadooda soo qaadi kale. Qof aanu isku title ahayn oo aanan isku qiimo ahayn, dadka wanaagsan baa loo jawaabaa. Laakiin qof aan wanaagsaneyn oo aan isku title ahayn oo dadku waxa weeye creditkiisu hooseeyo, sharaftaada ku dhimanaysa. Taasna weligeed ma dhacayso. Cabaas Madani qof reer SSC Khaatumo u jawaabaya weligeed dhici mayso. Rag baa isku dayay inay xitaa isqaawiyey, xitaa aniga meytida aabbahay caayay oo meel walba ka hadhay. Aabbahay nin sharfan buu ahaa, aqoon-yahana jaahil lama ahayn, nin korneela oo wax bartay oo Laascaanood waxbarasho Laascaanood basically wax ka bartay wey. Ka abihiina macalin buu ahaa. Culimmada waaweyn maanta reer SSC Khaatumo leeyahay awoogay wax soo baray. Dhal waxbarashaan kasoo jeedaa, dhal mutacalim baan kasoo jeedaa anugu. Culimada waaweyn ee Aadan Weli leh, ee Sheekh Maxamuud Xali ka leh, ee waxa weeye haddii kulli culimada waaweyn ee Sheekh Cabdinaasir Faraid leh, awoogay wax soo baray. Jaamaxayaan Jaamaxa Kicise Gedle dadkoo wada garanayaan. Dhal mutacalim baan kasoo jeedaa anugu. Hadday noqoto cid iyo family iyo qoysna, war qoys macruufa oo la yaqaan oo reer magaal ah oo wax bartay oo sharaf Dhulbahanta ku leh, Hartina sharaf ku leh, Daaroodna harti ku leh, dadkana aan kala qaybin, waxa weye midnimada dadkan ka shaqeeya baan kasoo jeedaa oo ka fara. Waana waxa aan ka keenay waxa weye gobonimada tolka iyo deegaanka iyo waxaan ka keenay iyo familka iyo qoyska aan ka keenay. Guri dhaqan baan kusoo koray, guri diinlaan kusoo koray, guri waxbarashaan kusoo koray. Waa laygu tabcay, layguma tabacin. Waxa weeye haddii la kuraya layguma barbaarin dadka caay, waalidka caay, cidda caay, faamilka caay. Waxaa laygu barbaariyay inaan hooseyn, madaxa kor ahaado, inaan qof sinaano mooyane qofna uusan haddii la kuraya uusan iga sarreyn baa laygu ba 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 haddii la kuraya laygu barbaariyey. Haye, marka ninka nin meyti caayaya, meyti aflagaadaynaya oo meyti waa nin aniga ceebigi waayey. Aabbahayna ceeb ma lahaynin, aqoonyahan waa. Haddii la dilayna waxaa dilay niman madax duub oo fuqaab fuli. Waxaan arkaya habar jecladii meelaha iyo doorkii oo leh aabbaha baanu dilo. Aabbahay fulinimaad ku disheene, madaxa u duubateen. 114 nin oo Dhulbahantaha buu aabbahay ka qayb ka ahaa oo Laascaan lagu dilay oo madaxa loo duubtay oo qaab fulinimo lagu dilay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga maanta aabbahay waan u aaray, SNMna waa burburiyey, dhulkiina waa ka sifeeyey, 2300 waa ka dilay, madaxa ka wada gura, dhaawacooda madaxa kore leef. Dadka qaar ba xataa leefka maratay, xitaa ciidanku ay isu qabtaan leefka maro balaa ka waran aakhira u daran dhahaa. Dowladdii baan dhisay, SSC Khaatumo baa dhisantay, deegaanka waa idinka sifeeyey, 500 oo maxbuus baan idinka hayaa, 300 oo gaari oo tiknika idinka hayaa. 32 sano oo riwaayad iyo riyo aad ku jirteen baan burburiyey, anaa burburiyey. Wiilka burburiyey aniga weeye. 3 sano ka hor Afnugaal Media waad garan kartaa halgankaan ka bilaabay Afnugaal Media warbaahinta oo aad comment wax walba igu soo qorayseen. Haye, anaa burburiyey jabhadda argagixisada sana, anaa burburiyey, anaa cagta mariyey.
Kaale aargudo adiga, anaa aabbaha Faysal Cabdibataan gacanta ku jire. Faysal Cabdibataan maalintii lasoo qabtay taleefonka la ii geeyay, aniga waan la hadlay. Ma maqlaysaan ku yidhi, tiirkaa lagu geenayaan ku yidhi, iska ilow, iska ashahaado, intaad xabsiga ku jirtid ducaysaan ku yidhi, Ilaahay bari, meesha nolol uga bixi maysid. Isaaq dambe lagu geenaya ma jirto. Waa ninka 300 oo maxbuus kaa haya, 300 oo gaari kaa haya, 2300 kaa dilay, ku fashiliyey dhowr iyo soddonkan sane haddii alla kurayay qaranka baraanka wadayey fashiliyey. Aniga weeye, aniga weeye. Ha wacyigelintaan bilaabay iyo halgankaan bilaabay 3 sano, comment waxay igu soo qori jireen, ha yaa ku raacaya, yaa ku raacaya, yaa ku raacaya. Few days, few days kadib aan Laascanood ku degay. Anugu garoonka Laascanood baan ka degi doonaa. Waxaad arki doontaan aniga iyo jamaahiirtii iyo reer Laascaanood iyo wada bullet proof iyo wada technico, anoo saa magaalada saa laabta u garaacaya oo saa le ciidamadeena saasaa leeyihiin, soo dhawow, soo dhawow, calankii Khaatumo iyo calanka isi Khaatumona saasa lagu soo dhaweynaya calanka Khaatumo. Haye, ha laandheernimo, madaxweynaan leeyahay, baarlamaan baan leeyahay, dowlad baan leeyahay, yaa laandheeran kara? Aabbaha baan fulinimo ku dilay, aabbaha kaale waargud, aabbaha, aabbaha. Waxaa dhici karta ragga qaar, kuwa ragga qaar ma raba inaan u jawaabee, ragga qaar waxaa jira noocaa leh aabbayaasho in iyagana si xun loo dilayo. Waxaa weye weliba si bareer. Aniga aabbahay, Ilaahay u naxariisto, nin qiimo badan oo korneela ciidamada cirka ahaa, wax bartay, halyeeyadii haldoorkii la doonayey deegaanka in laga xaqabtiro oo laga sifeeyo ayuu ku jiraa. Ilaahay u naxariisto. Raggii Laascanood 104 wuxuu ahaa ninkii labaad Laascanood. Waxaa ka horreeyey Suxufi, ninkii labaad buu ahaa ee Laascanood lagu dilo. Ilaahay ha u naxariisto. Qaab madax duubaa lagu dilay, qaab dhuumasho oo fulinimaa lagu dilay. 114-kii, 150-kii nin halkaa madaxa loo duubtay ayuu ku jiray. Maanta se ciilo ma qabo idoor, wallahi ciilo ma qabo, summa wallahi ciilo ma qabo. Waa kow, dadkayga oo midoobay. Waa labo, 33 sano riwaayadii riya lagu jiray wiilka fashiliyay laabtop garaacdani wey. Magaca jabhadda argagixisada SNM anaa bixiyey. Maanta dadkaygu magaca kale anigu ma soo hadal qaaday, magaca iyagu isu yaqaanaan looguma yeedho. Waxaa la yidhahdaa jabhadda argagixisada SNM baa la yidhahdaa. Haye, 32 sano ayay qaran sheeganayeen oo ay balaayo sheeganayeen oo jamhuuriyad sheeganayeen. Maanta maxaa weeye? Maanta goolgool ma go'een? Garxajisgaar ma go'ay? Burco iyo Hargeysa maanta ma kala oodan yihiin? Maanta iyagu ma is haystaan? Hargeysa qabailku ma isku dilayaan? Ceelafweyn ma iyagu ma is cunayaan? Dhexdooda ma is dhameeyaan? Wiilkaas waxaa xasuustaa xilliga halganka bilaaway, dad badan baa la soo hadli jiray oo waxay oran jireen, war waxaan ka sheekeynaysa, waxa riwaayad baa ka sheekeynaysa, war dadka is raaci maayaan. Waa karo dadku in badan baa weliba dadka hadda reerkan ka soo jeedo Dhulbahante de waa iga soo horjeestay marka hore oo waxay arkeen nin waana waxba de ma garanaysaa, laakiin mar dambe wixii fahmeen tolkay. Waana dee waana aan waxaan siinayaa excuse baan siinaya, sababta waxaa weeye marxalad adag baa lagu jiray. 2020 baan Laascanood tagay, 2 bilood baan soo joogay, Hawdi Nugaal baan waan tagay, waan soo indhadhay dhulka dhan. Waxaan arkay xaalad xun inay deegaan ka jirto. Dhulkii waa ka yimid. September baan soo laabtay 2020, Octoberna dagaalkan bilaabay. 22gii, 2020gii, 2020 reflectionkii iyo abaabulka aan bilaabay ee media ka bilaabay, dadka Soomaaliyeed markhaati bay ka yihiin. Wax aan ammaan ku mutaystana ma aha, waa waajib. Sharafteeda cirdigeeyaan difaacayay, caruurteedaan u hiiliyey, kuwaan dhali doonay kuwa sii dhali doonaan baan u hiiliyey, gabdhahaygaan u hiiliyey, ilmaadareeday baan u hiiliyey, qabiilkaygaan u hiiliyey, Daarood dheh, Harti dheh, Dhulbahanta dheh, gobolada SSC Khaatumo dheh baan u hiiliyey. Waajib baan gutay. Nin reer SSC Khaatumo oo hawl uu qabtay, tacab uu qabtay loogu mahadcelin karo ma jirto, waayo waxaan gutay waajibaadkayga. Maanta dhulkayga waan socdaa, dhawaan tagaya maalmaha soo socda. Dhulkayga sanad ka hor ma tegi karin, magaaladeeda ma tegi karin. Laascaanood ee aan ku dhashay, ee aan ku barbaaray, ee waxa weye xuduudteeda ku aasan tahay, cadow baa joogay. Maanta se waa tegaya, garoonkeeda weliba ka degaya, garoonka diyaaradaha ee Goloyadha baan ka tegaya. Halkaasaan bulshada kula kulmi doonaa. Magaalada waxaan tegi doonaa Buuhoodle, waxaan tegi doonaa Xudun iyo Taleex, waxaan tegi doonaa Sarmaayo, waxaan tegi doonaa Boocame iyo Kalabeedh iyo Wirwir iyo Buuhoodle. Dhulkaasoo dhan baan mari doonaa insha Allahu tacaala, oo weliba xora oo nabadgelyaa oo calankaasa muddo badan usoo halgamayey, muddo badan. Ceergaabana waa tegayaa. Calankaasa muddo badan aan usoo halgamayey ay ka taagan yihiin. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa waxaan ku faano, waa sharaf iyo karaamo aan ku faano wey. Rag badan oo calankaa igaga tegay oo horgalaa Oo markii hore calankaa sitay, markii dambena calanka intay qaateen ka tegay, argagixisada aaday, calankaas markii dambe igu soo laabteen, calankaasaa la igu soo laabtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Tolkay waxaan leeyahay, walaalayaal, arrimaha aan ka soo sheekeeyey waa arrimo haddii Alla kuuraya dee waaqic markaas jira. Aniga ima damqdo nin tolkaa kusoo caayay, nin tolkaa wax kaasoo sheegay, waayo waxa uu doonaya golofsiyu xidhan yahay, darajada iyo mustawahan taaganahay ayuu doonaya inuu hoos ii geeyo oo hoos iga dhaqaajiyo. Laakiin never, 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 weliga daci mayso. Aniga Dhulbahante waa Dhulbahante. Magaalada Laascaanood baan ku koray anugu. Laascaanood, dadka reer Laascaanood, iskuullada wax soo bartay, waxaan wax la soo bartay anigu Dhulbahante collection oo cid walba leh oo reer walba leh. Ay qoyskayga waa la yaqaan inaan Salabaan dheeraan ahay. Laascaanood marka la joogo dee faamilada ugu caansan baan ka mid ahay. Dadkan waxaa la soo bartay ilmaadaraday adeerka dhalay waan ka jeclahay. Sababtaan uga jeclahay waxa weeye, annaga ciyaalnimada soo korray. Aniga waxaa igu weyn egasnimada Laascaanood, waxaa igu weyn dadkaan wada kornay, dadka ceesha milix wada noqonay, dadkaan wax wada baranay baa aniga igu weyn. Cabaasaan Gadaweyn baan dhigan jiray, Gadaweyn iskuulkii aad ogeedeen, iskuulo badan baa de ku yaal Laascaanood. Dadkaasaan la soo koray anigu, maasha Allah. Marka aniga cuqdad family dee ninku horta qoys waa ka dhashay, sax, reer waan ka dhashay, abtirsin waan leeyahay, dee waxa weeye nin boqortooyada ka dhashay baana. Laakiin aniga dee waa nin mustawa hadda ka weyn baan ahay, nin Daarood Ismaaciil aan ahay, afka Daarood ku hadlaanahay. Haddii Alla kuuron yahay, waxay soo qoraya 40 jir baa tahay. Alxamdulilah, waa 40 jirnimadu waa darajo la gaaro weeye. Waxaan u meynayaa qofkii aniga garanaya, waxa weeye Laascaanood iyo aniga special Cabaas aniga garanaya ereygaa hadduu arko dariibleysaa kuusoo gelaya. Dee 40 kun waa ceeb. Anigu dee anigu saa dadka weyn baan u dhaqmaa, anigu sida 50 jirada baan u dhaqmaa. Anigu absolutely maba kusoo korin ba anigu nolol dee dhalinyarnimo badan iyo ciyaalnimo, nolol madaxnimo iyo boqortooyanimo iyo baan kusoo koray, maasha Allah. Qofku inuu sida dadka weyn u dhaqmaa fiican. Waxaa arkaysaa 40 jir waxa weye laba jirka la caqliya baa dhici karta. Marka taasna waa darajo la gaaro weyn. Marka aniga marka waxay ugu weyn Dhulbahantinimo, waxay ugu weyn tahay magaalaan kusoo koray anigu. Tuulo kama iman, miyi kama iman, magaalaan ku dhashay, wax ku bartay, dad collection wax la soo bartay, cid walba Dhulbahanta leh. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasaa keenaysa in qadiyaddu igu weynaato oo wax kasta aan tanaasulo oo toljacaylku igu weynaato, taasaa keenaysa. Laakiin qofka reer tuulaha haddaad aragtid, qof haddaad aragtid jifi fuushan ama reer caaye ama qoys caaye, waa reer baadiye, waa reer baadiye. Waa qof tuula ama tuulu ka yimid, ama tuulu ka yimid. Mohan Darwiish, soo dhowow. 50-kii waxaa iga dhiman 2 sana iga dhiman. Ama tuulu ka yimid ama miyibu ka yimid, nin caqli badan lama aha. Marka walaalayaal, maanta xaalad adag baynu maranaa, sorry, meel fiican baynu maranaa, guul weyn baynu joognaa. Maanta saaxadda siyaasadda aynu kusoo noqonay, dowlad baynu leenahay, maamul baynu leenahay, calan baynu leenahay. Calankaasaa ina mideeya, calankaasaa ina mideeya, calanka ugu saameynta badan caalamada. Jifi jifi ma nihin, qoys qoys ma nihin. Midnimada ha lagu faraadeego insha Allahu tacaala. Tolka ha la isku wado, midnimada ha laga shaqaysiiyo. Dadka hadalada wax matarkaa sii daayin waxaan leeyahay, war hadal ayaanu idinka tegin hadal. Midda kale, nin aad ogtahay inuu kuusoo jawaabaya baa la caaya ama loo soo jawaabo, laakiin nin aad ogtahay inuusan kuusoo jawaabayn waxba ka faa'iidi maysa. Marka aad baad mahadsantihiin insha Allah. Waqti badan baa idila qaatay, waqti badan baa ku jiraa. Guuleysta, khayr badan baa idin rajaynaya insha Allah. Waana idin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin. Guuleysta ilmaadare, Allah waa idin jeclahay, waa idinku faanaa, waa idinku faanaa. Aad baadna u mahadsantihiin insha Allah. Khayr badan baa idin rajaynaya insha Allah. Allah cadowga ha naga qabto, idinka Ilaahay cadowga ha idinka qabto, midnimadiina Ilaahay ha ilaaliyo. Tolka ee Daarood Ismaaciil loogu mahadnaqanaa. Xilligii dagaalada aan ku jirnay ilaa lix ilaa toddoba wadan oo Yurub aan maray, anigii saaxiibaday halganka ku wada jirnay. Dalalka waxaan ugu soo dhaweynay waa Daarood Ismaaciil. Waxyaabaha aad ugu farxaan ka mid a magaalo waxaa ka mid a, waxaan tegey magaalo la yidhaahdo Antwerp, caasimadda labaad waddanka Belgium. Halkaa casuumaad baana lagu sameeyey, hotel baana la geeyey. Hotel marka waa aniga, Ayuub Cabdirasaaq, Kabtan Ayuub, Axmed Foocade, Boodhariga Caashiqa, Yaasin Haliyey, yaa kaloo nagu jiray. Waa intaasaan kala xasuustaa. Casuumaad baa naloo sameeyey ballaadhan, runta aad u qiimo badan. Kolka waxaa dhacday markii aanu meesha isugu nimid baa cuntadii dhamaatay, baan lacagta anaga bixinana.
Marka waxaa may ninkii maqalka hayay baa yidhi may, lacagtan mar horaa lasii bixiyey oo lacagta ayaa bixiyey. Markii dambe kuwii nala socday lacagtan sanduuqii Harti baa laga bixiyey lacagta. Waxaa weeye sanduuqii Harti baa lacagta laga bixiyey. Waxaa weeye waa guul weyn wey, guul weyn. Sanduuqii Harti baa lacagta laga bixiyey. War lacagta anaga bixan. May, may baa may, may, may baa may, ka seexda, ka baxa, ka baxa. Waxaan dadku midnimada ay gaadheen, midnimada ay gaadheen iyo walaaltinimada, qofka dulliga ee qol ka soo dhexqeylinaya ee doonayay inuu kala dhantaalo, miyayna ka ogolaana? Waa maya, ka ogolaan mayno insha Allahu tacaala, ka ogolaan mayno. Daarood Ismaaciil magaalooyinka, magaalo la yiraahdo Aarhus waxay ku taallaa, waa caasimadda labaad ee Denmark baan tagnaa oo halkaan safarka kusoo afjaraynay. Waxaanu kula kulanay Daarood Ismaaciil. Dadka markaan weydiiyey, waa jifi kasoo Daarooda oo rag iyo dumarba leh. Waxaa weeye sharaf iyo karaamo, soo dhoweyn. Waa Leelkase, waa Mareexaan, waa Majeerteen, waa Warsangeli, waa Tashishe, waa Ogaadeen, waa Dhulbahanta, waa haddii alla kuuraya Yuusuf Harti, waa maxaan kuu sheegaa, waa Jidwaaq, waa Absamo intiisi kale. Calanka Khaatumaa la sitay, calamadii Daarood Ismaaciil oo dhan. Haye, dadkaas sidaa u midaysan ee qoyska ee walaalaha, qofka doonaya inuu kala dilo miyaanu ka yeelaynaa? Ka yeeli mayno. Waxaan leeyahay idinkuna low profile ka dhiga, hana buunbuunina, meelina ha gaarsiinina. Ahay, insha Allahu tacaala taasna waa idinku dardaarmanaa. Aniga waxaan u taaganaa midnimada guud ee reerkan ka dhashay Daarood Ismaaciil, midnimada maamulada Daarood Ismaaciil. Marnaba ma ogolaano wax lidi kuwa reerka qoyska Daarood Ismaaciil ah oo muddo badan la kala dhantaalay. Wax kala kaxayn kara ma ogola anigu. Ninkii intaa igu nacaya ee isoo caayaya ee aflagaadeynaya ee fanta sharaf yaarte, adar fasax baa tahay. Anugu cagtoon baan kugu hayn, jawaabna iga heli mayso, wanaag iyo xumaanba. Walaalkay baa tahay, walaashay baa tahay, waxaa rabti ku hadal. Ahay, only D5 fikirkaaga xor baa u tahay aad, absolutely. Intaas weeye. Marka taasna waa intaas weeye. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Xaaladdu waa wanaagsan tahay. Haddaan haga maamulkeeda ka warbixiyo, runtii bisha January waxaa lasii deeni doonaa mashaariicdii oo dhan baa iyo hay'adihii baa SSC Khaatumo tegi doona. Xagga dowladda Soomaaliya dabcan budgetka waa lagu daray sanadka 2024, miisaaniyadda SSC Khaatumo way ku jirtaa bisha January, maadaama dhaqaalaha loo xisaabay sanad sanad budgetka miisaaniyadda loo xisaabiyo. Sanadka 2024 January ayay bilaaban doontaa insha Allahu taala. Mashaariicdii hay'adihii ay tegi doonaan, dadkii shaqa abuur badan loo sameyn doonaa insha Allah. Dadka qurba joogtana waxaan ka codsanaya in dalkii ku laabtaan oo maalgashi ku sameeyaan oo dadka ay wax badan haddii la kuuran yahay ay isku soo dhaweeyaan insha Allah. Taasna waan codsan lahaa dadka qurba joogtu. Dalkii horumar baad geenaysaa, wanaag baad geenaysaa, dhaqaalaad geenaysaayo, ilbaxnimaad geenaysaayo. Tegista wadanku waa muhiim weeye, sababta haddaad qurbaha iska dhex fadhidid, qurbahan waa lagu daalaa. Wanaag badan dee haddaad iska joogtay qurbahan, aakhirka dee dadka dhibaato badan baa ku dhacda. Dabcan haweenkaa lasoo qaata, dadkaaga baa waqti lala soo qaataa, weliba bilyo waqti badan maahe, 3 bilood yaa lasoo maqnaada, 2 bilood iyo waqti fiican baa lasoo qaataa. Dhulka dhan baa la maraa insha Allahu tacaala. Dalka ha lagu laabto. Ciyaalka, especially hooyooyinka, gabdhaha, waxaan leeyahay caruurta ha lagu celiyo dalkii, dalkii ha lagu celiyo. Dalkii waa inay tagaan caruur, dalka waa inay tagaan. Dalka waa muhiim in la tago weye, sababta waxa weye dalkii waxa weeye dhaqankooda baranayaan, wanaagooda baranayaan, tolkooda baranayaan, ilmaadaradooda baranayaan insha Allahu tacaala. Taasna waan ku boorinaya, waana ku talin lahaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad i sharafteen, Allah idin sharafo, waa idin jeclahay. Guulaysta, madaxa idin saarantihiin. We love you. Guul iyo gobonimo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan muddada intaa la eg aan idila joogo. Aad baan ugu faraxsanahay oo idin dhegeysataan. Sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Allah idin barakeeyo. Guulaysta ilmaadareyaal, guulaysta insha Allah. Waan idiin ducoonaya, Ilaahay ha idi barakeeyo. Annaga noo soo Ilaahay una barakeeyo. Ilaahay waxa weeye isha idoorka Ilaahay ha idinka duwo, isha cadowga Ilaahay ha idinka duwo. Ilaahay midnimadina wadajirkina ha ilaaliyo, waayo tafaraaruq wax aynu ku keeninayo guul aynu ku gaarino ma jirto. Tafaraaruq anaa soo arkay. Midnimo, midnimadaasaa khasab ah, khasab iyo sandulla weeye midnimada. Marka midnimada nolosheeda ku jirta, midnimada inaan noolaado baa ku jirta.
Oo weliba xasilooni ku noolaado, oo weliba gobonimo ku noolaado. Adigana dambay kugu jirtaa, midnimada dambay kugu jirtaa. Nin ismahadin karo oo hebel baanahay, reer ahay, sidan ahay, sidan ahay, waxba kama jiro. Waa qof jaahila wey, waa qof u baahan haddii la yidhaahdo ereyga akhri ama sadarka akhri, xataa akhri karin wey. Qofka caqliga educatorka wuxuu garan karaa midnimadu, Qur-aanka xataa lagu sheegay midnimadu waa nolosha bini'aadanka. Absolutely. Marka khayr baad bay idin rashay, insha Allah. Hadalkooda ku badiya, raalli ahaada, guulaysta, waa idin jeclahay. Nabadii nabadiina, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.